Ugu yaraan 3 bilood qaali uu yahay. Annaga mootadii keliya nugu tahay, qaar baa ii sheeg lacag dhowi laga rabaa, shidaalkii waa qaali.
Labaduba oo marba heer uu tagaayay ilaa inta u dhexeedo 90 senti ilaa 80 senti, marba meer, marna 90-ka ayuu ka sayar maraayay, marna 80-ka.
Ganacsatada ayaa qaaliyeysay, shidaalkana wuu yaraaday, shirkadaha ay yaryihiin.
Shidaalkuna uu yahay hogaamiyaha wax walba ama dhaqaajiyaha wax walba, maadaama ignition walba lagu kiciyo shidaalku uu yahay, maxaa la yidhahdaa, hormuudka.
Waxaa isbeddel aad u xooggan laga dareemayaa qiimaha la iibiyo shidaalka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey shidaalka qiimihiisu uu ahaa mid isbedbedela oo sare u kacayay. Darawallada kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, gaadiidka ee dadka badi adeegsadaan ee loo yaqaano mootobajaajta iyo caasiga, ayaanu kula kulannay wadooyinka magaalada Muqdisho iyagoo ka cabanaya qiimaha shidaalka, taas oo ay saameyn ku yeelatay dadka adeegsada gaadiidkan. Darawallada ayaa ganacsatada iibisa shidaalka waxa ay ugu baaqeen in laga khafiifiyo qiimaha shidaalka oo hadda ay sheegeen in lagu qaaliyeeyey.
Haddii aanan nahay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan mootaaleyda, dhibaato weyn baan qabnaa. Dhibaatadaas oo ah shidaalkii oo qaali ah, dadkiin ii sheeg oo la qaadayo oo shacabkii ahaa aan lacag laga qaadi karin. Meelo fogfogay ku leeyihiin $1 iyo $1.5. Annagana shidaalkii qaali oo nagu yahay. Marka waxaa rabnaa annaga haddaan nahay mootaaleyda shidaalku inuu raqiis noqdo. Dowladdan ayadaan u shaqaynaa, shacabkeedaan nahay annaga, waxaan nahay canshuur bixiye. Waxaa naaga sii daranba shidaalkii oo qaali ah, magaaladii oo saxmad zaa'id ah, jaam zaa'id ah. Waxaa la leeyahayna dhib walba mootaaley waa la leeyahay. Marka annaga waxaa rabnaa dowladdan inay cabashadeenna ay aqbasho. Shidaalkii oo qaali ah, nimankan ganacsada tuugada ah wax naga qabta ma leh, wax walba waa qaaliga ka dhigeen. Kaagas hadda taas ma naqaano, waa dhiigmiirato. Marka waxaan u baahanna annaga inaad ii sheeg il gaar ah nalagu dayo. Meel kastaba waxaana laga soo saaray cadaadis, meel walba cadaadis. Shacabkii Soomaaliyeed haddii aanan nahay waa dhibannahay, dhib weyn baan nahayo. War ugu yaraan 3 bilood qaali uu yahay. Annaga mootadii keliya nugu tahay, qaar baa ii sheeg lacag dhowi laga rabaa, shidaalkii waa qaali. Hadda saakiyaan soo baxay, lacagga dhan waxaan ka hayaa $8. Ma suurtagelaysaa? Shidaalna waxaa marayaa $7.
Runtii waayadanba shidaalku qiimihiisu sal fadhiya ma uusan lahayn. Marba heerar buu tegayey, mar wuxuu noqonayey nambar hoose, marna kor ayuu aadayey. Sidaas ay tahayne annagu weli sidaan dadka ugu shaqayn jirnay ayaan weli ugu shaqaynaa, waana caqabad mar walba taagan. Sababto waxay tahay shidaalku aan meel kugu fadhin, aadan ku xisaabtami karin inta aad maanta isticmaalaysid, sababtoo maanta waxaad isticmaashay iyo koorsooyinka aad qaaday waxaa dhici karto in shidaalkaa isticmaalto uu bato. Marka waa dhibaato waasi. Walow maalmahan laga soo bilaabo bishaan hadda Febraayo iyo aan iraahde Febraayo iyo January labaduba oo marba heer uu tagayay ilaa inta u dhexeedo 90 senti ilaa 80 senti, marba meer, marna 90-ka ayuu ka sayar maraayay, marna 80-ka ayuu u dhowaanayay. Weli 80 toos ma uuna gaarin. Ka jiraan caqabadaha bulshada dhankeeda ka jiro, hadday noqon lahayd dadkii oo ayagu, maxaa la yidhaahdaa, aananba ogoleen khidmad macquul ah inay kaa siiyaan, ayagoo aad meel masaafooyin aad u kala fogfog aan u qaadayno, iyagoo leh annagu intaas ayaan bixinaynaa. Haddaa ka tagtidne waxaad tahay nin, maxaa la yidhahdaa, fursad iska lumiye oo shaqadiisii iyo, maxaa la yidhahdaa, kastamarkiisa loosgareeyey. Haddaa qaadane kolley waxay noqonaysaa wax adiga kugu culus, waayo waa waxaan isqaadanayn. Marka waa awalba waayadanba waa waxaan la nooleen dhibaatooyinka iska jira oo aan la qabsannay. Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa, hadday noqon lahaayeen mid kasta oo badeeco keena dalkan, ayadoo badeecadu ay fara badan tahay, shidaalkuna uu yahay hogaamiyaha wax walba ama dhaqaajiyaha wax walba, maadaama ignition walba lagu kiciyo shidaalku uu yahay, maxaa la yidhahdaa, hormuudka marka laga soo laabto quutul daruuriga. Waxaan leeyahay waxaan joognaa bil Shacbaan aan malaynayo inay bartamaheeda la joogo. Badanaaba markii la gaaro bisha Ramadaan Waxay ganacsatadu aalaaba dabeecad ka dhigteen inay ka jaanisaan muslimiinta gudanaya waajibaadkooda sanadiga ah. Marka waxaan leeyahay ganacsatoy, adinkuna ku cibaadaysta ganacsigiina oo ha samaynina shilin, ha u xilanin ajar, waayo shilinku maanta ayuu ku soo galay, isla maanta inuu kaa baxayaa dhici karto, ama kaa gubto ama kaa dhumo ama aadan waxba ku dheefin oo barakadii Ilaahay uu ka qaado. Laakiin ajarku waa mid maalinta yoomalqiyaamo aad ku dheefsan doonta.
Shidaalka sarcakaca ku yimiday, liitar shidaal waxaa la gaduwaa 23,000. Dhib weyn ayaan ku qabnaa. Waagii hore il waxaa la gedi jiray 12,000, 18,000, 15,000 aa la gedi jiray. Hadda 23,000 aa la gadaa. Marka shidaalka qaaliyo waxaan ku qabnaa, meesha aan anaga 5,000 ka qaadno, ayaga waxay rabaan inaan ku qaadno 4,000. Dhibaatay nagu taha annaga. Marka shidaalka inuu noo soo raqiista ayaan doonaynaa. Waxaa ugu wacan shidaalka inuu qaaliyoobo, waxaa ugu wacan shidaalka oo ayaantan aan soo degaynin.
Shidaalka dhan miyaan soo degeen mise ganacsatada?
Ganacsatada ayaa qaaliyeysay, shidaalkana wuu yaraaday, shirkadaha ay yaryihiin.
Shirkadaha keensada miyaa yar?
Shirkadaha ayaa yar. Shirkadaha in noola badiya, in shirkadaha noola badiya ayaan doonaynaa oo shidaalka keeno.
Marka ma ganacsatada maxaa ugu baaqi leedeen shidaalka?
Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa inay shidaalka noo soo raqiisiyaan, mataqaanaa, shirkadahana mataa noola badiyo oo shidaalkana noola raqiisiyo ayaan ka codsanaynaa.
Dadka waxay jecel yihiin markuu shidaalka raqiis tahay lacagta loo qaadi jiray ilaa hadda in loo qaaday rabaan. Wax isbeddel inay lacag ku daraan ma ogola. Aniga shidaalka waa nagu qaada, marka dhibaataan ku qabnaa. Ganacsatada shidaalka keento waxaan ku baaqayaa inay danyarta u turaan ee shidaalka naga raqiisiyaan, maadaama hadda dagaalkii iyo wixii Ukraine iyo Ruushka ay macnaha marka hore loo aaninayo, hadda xoogaa dagaalka uu yara qaboobay. Waxaan leeyahay xoogaa hoos ha u dhigaan shidaalka.
Dhinaca kale, mid ka mid ah ganacsatada iibisa shidaalka ayaanu wax ka weydiinay qiimaha shidaalka, iyada oo gaadiidleyda ugu baaqay in la rajeynayo in maalmaha soo socda oo hoos uga dhaco qiimaha hadda la iibiyo.
Marka xigta, ganacsiga shidaalka markas kor u kaca, marna hoos u dhacaa. Sababtan waxaa keeni karaa markaas xaaladda lagu jiro. Hadday dunida markaas ay ka jiraan caqabado oo dhanka shidaalka ah, ama markab la afduubtoo kale, ama waxyaaba saas ay jiraan, waxaa badanaa badato in shidaalku kor u kaco. Haddii caqabadaas la xaliyo oo dhiba aysan jirinne, hoos u soo dhacaa. Haddoo kale maruu kor u kacaa jirtay, waxaana sababtay inuu kor aado waxyaaba oo hadda oo maraakiib la afduubtay iyo waxyaaba saas jiray, taasaa sababtay inuu kor aado. Haddana hoos u dhacay, hadda weli hoos inuu rajina hoos u dhaco. Waxana waa wax oo mar kasto bisha markay bilaaw tahay oo kale hoos u dhacaa, markay dhammaadkay gaartana kor u kacaa. Walaa anaga mar kasto dhibaato sumutoole wax dhibaato hadda aan kala kulmin ma jiraan, because ayaga haddii mar kor la geeyo, anaga kor la geenaa mogta, haddii hoos u kacna hoos la dhigeynaa. Ayagana waa qasbay inay qaataan, anagana inaa qiimihii hadduu qaaliyo qiimihii qaaliga inaa gadno qasbana, hadduu raqiisana waa u raqiisanaa.
Hadda marxaladda uu joogo xoogaa ma mid aad sare ugu kacday?
Hadda waxaan rajeynayaa, maadaama hadda bisha dhammaad ay tahay, inuu hoos u dhaca rajeynayna. Sida hore u dhaamaa, ebel 20-ka bishii hore hoos uu soo dhici jiray, laakiin hadda kor hoosna u socdaa rajeynayna hadda, insha Allah.
Qiimihiisa hadda xoogaa sare u kacsan yahay.
Hadda sare u kacsan yahay, laakiin maalmaha socda waxaan rajeynaya hoos u dhaco.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV.